لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabulma'dubati, ma'dubadii ayuu baabkeedii yahay. Ma'dubadu waa dacaamka ama cuntada dadka loogu yeedho uun, iyadoo wax sabab oo gaaro loo tiirinayaani jirin. Ruuxii baa cunto samayn, casuumad buu samayn, dadku ugu yeedhayaa, sabab gaaroy leedahay oo dee khaasa nama jirto. Waayo cuntooyinkaa la sameeyo, bal marka la eego cinda alcarab oo kale, magacyo kala duwan bay lahaayeen, barhkood ay u ihtimaami jireen oo dee sababo khaasa lahaana way jirtay. Baabkan ka dambeeyey khitaankii baa inoo soo socdoo kale. Khitaanka oo kale agtooda, khaasatan khitaanka awlaadda iyo inamadu, mala waana waxay u ihtimaami jireen uu ahaa cunto gaaroo kolkol dadkana ay ugu yeedhi jireen ay samayn jireen oy al icdaar ku magacaabi jireen baa jiray. Haddii guurkii oo kale waa tan baltiisa weliima ay kaba cabiiri jireene, nikaaxoo kalena waa lahaa mid. Haddii safar ay kaba yimaadaan oo kale, kolkol dee sababtaa safarkeyna Ilaahay soo badbaadiyey baabay iyadna cunto u samayn jireen, ay magac kale kuba idlaaqi jireen, sida naqeeco oo kale, naqeecay taa odhan jireen. Ilma hadduu dhasho waa tan la sameeyo wax oo xaqiiqadii bay noqonaysaaba. Hadduu ruuxu aqal dhisto oo kale, uu aqalkii dee waatan inagaba kolkol lagu duceeye, iyadna cunto ay sameeyaan ay wakiiro ku magacaabi jireen baa jirtay. Marka ay waxgeeri iyo waxyaalo dhacaan, cunto hadday sameeyaan ay wadiimo ku magacaabi jireen baa jiray. Bal kuwa magacyadaa kale leh asbaabo macruufa ama asbaabay lahaayeen loo sameynayey. Laakiin cuntadii haddii la samaynayo dad loogu yeedhayo aan wax sababay leedoo asbaabahaasi aanay jirin, waa taa ay alma'duba kaba cabiri jireen. Oo kolkol dee ruuxu baahi u arkay ha u sameeyo, wax kale ha u sameeye, bal ma'duba ayay taas tahay. Waa magac markaa, waa adacaamu aladii yudcaa ilayhi nnaas wayutakhad bilaa sabab, sabab la'aana layska sameeyo, bal taaba weeye. Haddaba kaas baa ma'duba lagu magacaabaa. Dee waxaa laga yaabaana waqtiyada hore xataa qabla alislaamba wax iska macruufay ahayd. Kolkol dee jaahiliya ruuxan samaynaya oo kale oo cuntada caynkaasa samaynaya aadib bay luqada kaa cabiri jireen, aadib oo kale oo waa kii darfa ninkaa la odhanaya shaacirka ahaa: naxnu fi lmashtaati nadcu ljafala laa tara alaadiba fiina yantaqiru lahaa. Oo waqtigaa jiilaalkii oo kale dadku ay baahan yihiin cunto haddaan samayno cid gaaroon u yeedhnaa ma jirtee, dadkaanu si caama ugu yeedhnaa. Dacwa aljafala waa dacwada caamkaa oo laa tara alaadiba fiina yantaqir, ma arkaysid kii aadibka, waa kii cuntada caynkaasa samaynayo dad xulanayo in gaaroon u yeedhaya. Ee dee waxbaa jirta, waa jiilaal, dadkii ay wada baahan yihiine, intaan waxqallo ama taas ayaan dadkii oo dhan nidhaahnaa hala wada yimaado. Waa ammaanu qoyskoodii ama waxyaalo kuba ammaanayay. Haddaba ma'dubada taa weeye, bal wixii kuba yimi. Xadaثna cmr bnu khaalidi qaala xadaثna abulmaliixi qaala samictu maymuuna yacni bna mihraana qaala sa'altu naafican hal kaana bnu cumara yadcuu lilma'dubati. Bal sanadka kolley maanta dadku saa uguma badnaan doonaan. Camr bnu Khaalid sheekhan Bukhaari horeynuu soo maray. Abulmalixa halkan ku sugan, waayo dee abulmaliixe kalena waaban ruwaadda ka helaynaaye. Waa nin Xasan ibnu Cumar la yidhaaho oo reer Raqa magaalada la yidhaaho dee xagga ahaa ama reer Fasaarana ahaa, walow reerkaa loo tiriye Fasaare mawaalidooda uu yahay, reerka aanu kaba dhalan. Waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay ama hiqaa martabadaa hiqanimo gaadhsiisan, waana atbaacu taabiciinta raggoodii dhexe, macnaa waa laga waawen yahay lagana yaryar yahay, waa qoladoodii dhexe. Kolley kitaabkeennan waa taan hayno dee riwaayu ku leeyahay Aladab almufrad, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo bal Ibnu Maajah iyona riwaayo waa ku leeyahay, labada saxiix iyo riwaayo kuma laha, laakiin waa nin hiqa ayaan leenahay. Ninkaasi wuxuu ka warinayaa Maymuun. Kolley Maymuun ibni Mehraan waa nin faqiihoo shahiira weeye oo hiqa ah, caalimna ahaa.
Oo waxa weeye in dee nisbadiisa Aljazariyi bay idhaaheen qolooyinkaasan hore u soo marnay nisbadaa leh oo dhami Aljazariyi oo kale. Waa intan labada webi u dhaxaysa, Furaat iyo in u dhaxaysa Dajla, intaa u dhaxayso dee dhul ballaadhan ah ayaa waxay ka cabiri jireen jaziira, Aljaziira intaa weeye. Marka dadkii deegaanku meelaha ahaa ama magaalooyinkii dhulka ku yaalayna dee nisbadan ayaabay ku idlaaqayeen ama u nisbeynayeen Aljazariyi, taas weeye. Marka asalkiisa hore waa nin reer Kuufa ah, laakiin markii dambe ayuu Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo waali buu ka noqday meelahaas ama kharaajkeedu tawaliyey, isagoo ninkaa dee hiqadee faqiiha khaali Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo uba tawaliyey. Baltaaba weeye kolley waa nin markaa hiqa sida aan nidhi. Saxiixa Bukhaari riwaayo kuma laha, laakiin Muslim iyo asxaabu sunan alarbacba waxbay ka wariyaan, kitaabkeenna waa ku sugan yahay. Kolleyna culimmadu waxay tilmaamaan inuu irsaal leeyahay, macnaa saxaabo adigu kolley mid iyo laba iyo saddex toona aan hayno axaadiisu ka wariyo culimmadu yidhaahaan labuu kulmin. Marka axaadiida irsaal baa ku sugan qolooyinka uu ka warinayo oo culimmadu magacaabaan riwaayaadkiisaasoo inqidaac markaa meelaha galaya hadduu saxaabada la magacaabay waa taabici oo wax soo gaadhiye bal matalan kaba warinayana way jirtaaye. Maymuun baa wuxuu yidhi, yacni ibna Mihraanna, bal waxaan filayaa dee ina garanaysaan waxa yacnida halkan ay u timi sanadka dhexdiisa ay u timi, dee waa ina Mihraane aan Maymuun ibnu Mihraan loo odhan, taas horeynu u soo sharaxnay umuuraha. Qaala wuxuu yidhi markaa Maymuun: sa'altu Naafican, Naafic baan weydiiyey oo waxaan idhi: hal kaana bnu Cumara, ina Cumar muxuu ma aha yadcuu mid dadka ugu yeedho lilma'dubati, cunto uu sameeyey uun dadka miyuu ugu yeedhi jir intuu cunto sameeyo aan dee sabab gaaro ay leedahay jirin, asbaabihii ay cuntooyinka u samaynayeen aan ahayn oo uu dadka ugu yeedhi jiray ma jirtay? Qaala wuxuu uhi laakinahu kolley istidraagka halkani waxay tilmaamaysaa ujeeddadu inaanu dee wax kol haddaanay kuwaa sababta lahayn intuu cunto un sameeyo sabab la'aan dadka ugu yeedha aanay badnayn ama aanay jirine, laakiin xaala ay dhacday wuxuu uhi laakinahu, laakiin bal taasi may jirine, inkasara lahu waxaa jabay baciirun, waa baciir ama neefgeelo uu lahaabaa maratan mar jabay. Macnaa baciirku sidan horeba u soo marray awrka iyo hasha labadaba uu ku dhaca, walow dee aada moodo xagga cibaaradeenna iyo laqbadeenna iyo baciir awr in lagu idlaaqay, laakiin labadaba uu ku wada dhaca. Fanaxarnaahu, markaa awrkii jabay ayaa waanu gowracanay oonu biraynay ama naxarnaahu. Uma qaala wuxuu yidhi, dee waa awr hilibkii qoys ahaanaba dhammaynaye, uxshur ururiyo calaya aniga korkay almadiinata, kolley sidan baa dhacdee waa ahla almadiinati, kolley maqsuudka mudaafa xadfan, waa dadka Madiine jooga ama reer Madiina, dee waa intii uu gaari karayay soo ururiyo ugu yeedh cuntadan. Qaala Naaficun, Naafic baa wuxuu yihi, faqultu waxaan ihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni Cumar, calaa ayi shayin, ee calaa ayi shayin taxshuru nnaasa wey, waxaan aad dadka ugu yeedhayseed ku soo ururinaysaa maan dadka ugu yeedhaa maxay tahay? Laysa cindanaa, waa dee neefkanun mooye cunto kaleoo meeshii lagu cuno hilibkii baan jirin. Laysa cindanaa khubsun, khubsi agteenna ma ahano, dee khubsi ama dee waxa weeyaan la dubay oo dadku ay hilibkan iyo maraqan iyo waxaan ay kuba cunaan ma jirto, waa hilib khali on malaa dee iyaguna caadadoodii kan gaar ahaanta ayaan badnaynba, maxaan dadka uguba yeedhnaa? Ujeeddadu cuntadii ma dhammo weeye, hilib un baan haynaa, wax kale ma hayneen. Faqaala wuxuu uhi: allahuma laka alxamd, ilaahu mahad adigaa leh, arrinkani waa wax weyn buu leeyahay, maaha wax sahlan, waa wax Ilaahay loogu xamdiya waxaan haynaa. Haadaa curaaqun, kani waaba laftee hilib leh, wa haadaa maraqun, kana waaba maraq. Curaaqayn kolley mufradkiisana carqi bay kaba dhigaan, carqi oon hadda maan caynta ha fadxisnaato, waayo waxyaalo kaloo la wadaagsanaya jirtee ra'du ay reeban tahay. Marka carqi iyo curaaq iyo waa alcadmu aladii ukhida canhu mucdamu laxm, waa adigu lafta hilibkale, waa lafta hilibka badankiisii laga gooye, wax hiliba leh, laakiin dee hilib weyn oo dee taas saarani aanay jirin oo hilibka intiisii badnayd waa laga qaaday balkaas, laakiin wax hilib oo laga cunay leedahay waa laf ama dee hilib lahun, taas bay carqi ama curaaq ku magacaabaan. Dee maraqna waa jiraa, ruuxu markuu sardaa hilibka ayaa maraqaasu cabi.
Aw qaala wuxuu yihi maraqun wa badcun, waa shaki inuu curaaq yidhi iyo inuu badcun yidhi, labadaasunbaa shakigu yahay. Maye, wax Ilaahay loogu xamdiyo waan haynaa, wax dad loogu yeedho waan haynaayo, kani waa maraq iyo dee waslada hiliba. Badcunna waa jamcu badcatin, badcana ama albadcuna waa alqidca min allaxmi weeye, waa inta hilibkaa oo wasladii waa inta hilibkaa weeyaan. Markaa markii ta'dii la gooyeyna dee wasladay noqotay oo jamac bay noqotay oo ta'dii la gooyey. Bal haddaba in waxa weeye wax waan haynaa, wax dad loogu yeedho waan haynaayo, dee waa tan waslada hilibina way jiraan, ama dee waaba neef geelo hilibkii oo badanba, in gees kale maraqna waa jiraa. Faman shaa ruuxii doonaa dadkaa yimaadaa kala u cuni, intuu wasladiisaas iyo maraqiisaasi ku kaaftoomi. Waman shaa wadaca, kii dee isaga wax kala doonaya intanaan cunto u arkayna waa iska dayn, farahu kaba qaadi ee markaa iguba yeedh. Xalushaadku waa ma'dubadii iyo dee dacaamkaa bilaa sabab la samaynayo, haddii dee cuntada wax kale loo samaynayo oo asbaabihii walaa-imta ay tahay, waana ta aan sheegayo ee walaa-imta kolley aimadu khaasatan markay baabka waliimatu nikaax joogaan, dee shuraaxulxadiid iyo keyrkoodba markay walaa-imta magacyadooda tirinayaan, walaa-imta magacyada gaarkaale ilaa sideediya bay gaadhsiiyaan, Imaam Nawawi iyo Qaadiciyaad iyo dee aimo kale Xaafid iyo waana waxay tiriyaan oo barhkoodna waa ta aan soo sheegay magacyada iyo asbaab magacyadooda iyo asbaabahay kale leeyihiin aan soo sheegay tani, laakiin de waa tan wax sabab oo asbaabaha walaa-imta loo samayn jiray ay leedahay may jirin. Markaa ma'duba taas baa lagu magacaaba. Markaa wuxu uhi dee ninkii doonaa uu cuni oo hilibkaas iyo maraqa, dee kii doonaana iska dayn. Bal halkan ugu dambeyse in sanadka horta waa sanadka inoo saxiixa weeye. Maymuuno taabici buu kaba warinayaa, meelahan lahayd irsaal iyo inqidaac baa isaga ka dhaca ma aha, waa inoo sugan yahay, laakiin dee waa ahar mawquufa weeye oo isagu ku taagan yahay Ibnu Cumar buu ku taagan yahay, wax dhaafsan oo markaa rasuulka Ilaahay xaggii uba dhaafsan ma aha. Laftiga ugu dambeeye wadacana waa ficil maadin, waxaanay dee culimmadu kolley dee ay kuba celceliyaan ay soo naqliyaan ficilkan inay yidhaahaan maadigiisa carabi way dishay ama way farahay kaba qaaday. Waana tan aan aragna maanta isticmaal. Macnuhu waxa weeyaan ficilkan markay amar noqoto waa kan badan dac weeye, markay mudaaric noqotona waa isna waa mustacmal iyo dacu oo kale, laakiin markay maadi iyo master noqoto aad buu u yaryahay, ama waxay yidhaahaan waabay daayeen carabi farahay kaba qaadeenba, barhkood dee cibaarada way dileen ha kaba cabireen. Waxaa la mida ficilka wadara oo kale, amarkiisii dar waa kan dee mustacmalka, mudaariciisna yadaru waa kan mustacmalka, yatadaru mudaarici. Laakiin maadi markay noqoto wadara iyo markay master noqoto alwadr, sida halkan oo kale wadaca iyo alwadc waxa weeyaan waa wax adigu naadir ah weeye. Dee imaka markuu shadan yahay ma halkaasi waa macno kaleo ma wadacaka iyo waa taas, laakiin ficilka thulaathigaan leeyahay, laakiin waa tan waa isticmaalaadkii yaraa ee la isticmaalay oo dee ficilkuna waa ficil jiro, waa kan mudaariciisi iyo maadiga iyo amarkiisiiba la isticmaalayo. Waxa un carabi isticmaal ahaan ay ka tagtay maadi iyo xagga masarka naftiisa xadiida kuba sugan oo dee xagga salaada jumcada ah oo masder ahaan ku yimi waa jira, walow masderku isna uu yaryahay oo waxa weeyaan dee dad baa waxay dayn doonaan can wadcihim aljumucaati, ka tagooda ay jumcooyinka kaba tegayaan ama ilaahba khatmin doona. Laftigaa wadci isba waa masderkii wadaca, isaguna waa yaryahay, laakiin waa taa imaka halkan aan aragno iyadoo la isticmaalo. Macnuhu waxaa leeyahay un baan leeyahay in aan u jeedaa isticmaalkiisu aad buu u yaryahay, laakiin dee waa asal buu leeyahay, waana jiraa, waana tan imaka lafdigan isticmaal ahaan aan ku hayno. Bal ma'dubadna waa soo sharxnay. Baabulkhitaani waa gudniinkii ayuu baabkiisii yahay, bal waxyaalo ku tacalluqsan waaye gudniinkii. Lafdiga khitaan ruuxa khaatinka ah ee wax gudaya ficilkiisan uu samaynayo waa gudniinta la isgudayo, taas waa la yidhaa. Khitaan meeshan la gud dee ay khatnigu kuba dhacayana waa la yidhahdo xadiidkii idaltaqa alkhitaanaani oo kale dee ficilkii khaatinka muu ahayne waa mowdicii khitaanka oo waa meelihii la guday weeyaan ama gudniinku kuba imanayay. Bal taas oo kale Kolkol weliimadan loo sameeyana waaba yidhaahaan, walow taa icdaarsan marka hore soo sheegnay ay kuba magacaabaan. Bal haddaba khitaankii ayuu baabkiisii yahay. Kolley abwaabba aan arki doonaa, dee waana inoo yar wada socon doontaa casharku suu yar socdo, imika kuma sii joogsanaya. أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال xdثna أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة. أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة, asaaniidda Abu Hureyre kuwooda ugu heer sareeya ama ugu sixo badan ayuu kaba mid yahay sanadku yahay. Abu Hureyra wuxu uhi أna rasuul allahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ikhtatana uu isguday Ibraahiimu, nebi Ibraahim, sala allahu calayhi wacalaa nabiyina wasalam, bacda 80 sanatan, 80 jir dabadeed ayuu isguday. Wakhtatana waxaanu isku guday bilqaduumi, dee faas ama waxa weeyaan qaduum waa waxaan wax lagu qoro sida gudun qoraartii oo kale ee najaarkii waxaasuu isticmaalo, taas buu isku guday. Bal waa macne. Wakhtatana waa isguday oo bilqaduumi oon daalka shadno oo ah meesha qaduum lagu magacaabo, waana mowdic Shaam kaba mida, ayuu isku guday, taas buui. Laakiin Bukhaari baa hadalo, qaala Abu Cabdillaahi. Abu Cabdillaahi waa saaxib alkitaab, waa musanifkii, waa amiir almu'miniin fi xadiid Bukhaari, ayaa wuxuu ihi yacnii wuxuu qaduumka ula jeedaa mowdican, meel buu ula jeedaa, waa makaan magaceed oo halkaasuu iskuba guday. Bal xadiidku kolley waa xadiidka imaka waxa weya Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen labadooda saxiixa. Horta Nebi Ibraahim waa isguday oo 80 jir dabadeed, waa markuu 80 jir gaadhay ayuu isguday. Kolley dibni inde isagu waaba cid isguda ciddii isugu horeys ugu horreysay. Isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkii iyo umuurihii kuba imtixaanay, umuurtii fitrada ee uu laba yimi uu taam yeelay baa ikhtitaankani kaba mid ahaa. Waqtigani maaha inuu ogaan ilaa waqtigaa gaadhsiiyo u dibdhigay, ee waa waqtigii amarku u yimi, waxyigu ugu yimi inuu isgudo, taas bay ahaydba. Ee imaka halkan oo kale ee lagama qaadanayo, lama odhanayo kale haddii Nebi Ibraahim oo asaas iyo asal uu ahaaba isguditaanku waqtigaas uu isguday, dee waa dee mashruuc bay tahay in waqtiga aada loo dambaysiiyo, taa lama odhanayo, waa waqtigii amarka iyo waxyigu uu kuba yimi. Marka hadday dhacdo shaqsigii maanic ku yimi, sa ruux waqtiyo dambe soo islaamoo kale ama maanicun kuba yimi oo uu dib dhacay guditaankii uu laba gudi lahaa ama uu isgudi lahaa, dalabkii ma dhacayo weeye. Dalabkii waa jiraa ah ruuxii inuu isgudo, matalan si ruux weyni kuba soo islaamay oo kale, dee hadduu isgudo waqtiga caynkaasana wax dhib ah oo looga baqanayo badankiisa ama naftiisii dee waxyeesho aanay jirin, inkastaba haba weynaadee, mashruuc bay u tahay inuu isgudo. Oo ujeeddadu haddii maanicun uu dib dhaco dalabkii layska dalbayay ee la islahaa dee khisaashii fidrada uu ka mid ahaa ee la isfaray ama laysu jideeyey in la isgudaa, qaa'imun buu noqonayaa, baaqi buu noqonayaa, intaa weeye. Ama iyada ma loo dibdhigayaa? Meye, dee arrintan taas may ahayn, oo waqtigii waxyiguu yimi markiina waa u degdegay. Bal taas Nebi Ibraahim. Imaka ama cibaara imaka inoo taalla oo ugu dambayso oo ah alqaduum. Kolley marka la eego Bukhaari alqaduumna waa lagu wariyey, macnaa qaaftu way fadxisan tahay, kolley quduum maaha, quduumku waa imaatin iyo taas xarakada yar baa macnihii bedelaysa. Dee kutubtiidna ma xarakaysna, ciddii aanay u xarakaysnayn way xarakaysnaanaysaa, qaafku horta uu fadxisan yahay. Meesha khilaafku waxa weeye waa daalka ayaa iyadoo in la takhfiifiyo alqaduum la yidhaaho iyo iyadoo in la shado oo alqaduum la yidhaaho, labaduba saxiixa Bukhaari ruwaadda xaggeeda way kagaba sugan yihiin. Oo Bukhaari isagoo xadiidka dariiq kuba wariyey ayuu marka hore alqaduum buu horreysiiyey saxiixa markaan eegno, haddana sanad labaadoo Abuzinaad gelaya ayuu xadiidkii ku wariyey, markaas buu tashdiidka markaa sheegay. Hadalkan oo kalena waa raaciyey inuu yahay mowdic markaa laba shadee. Bal waxaan leenahay horta taas marka alqaduum haddii la yidhaha la takfiifiyo waa aaladii laysku gudayey, waa ismu lilaala, najaarkii isticmaalo waxaa wax lagu qoro ama low taas oo kale.
Barhkood fasi ha kaba cabireen, dee maha fasigii la yaqaane, waa waxaan yaree kooban ee wax lagu goyn karo, sa dee matalan iyadoo markaa najaarku wuxuu isticmaalo wax ku qoro gudin qoraartii oo kale. Bal matalan haddii iyada la shadana mowdic bay noqonaysaa, labada siyood weeye. Bukhaari horta saasaa ku sugan, ama Muslim oo kale siuu Imaam Nawawi yidhaaho raximah llahu tacaala, ruwaadda Muslim dhammaan way isku waafaqsan yihiin takfiifka iyaga, macnaa ruwaadda Muslim xaggooda may dhicin in la iskhilaafo oo tashdiid iyo takfiifa, iyagu takfiif bay ku wada yimaadeen. Riwaayaadkan Bukhaari bay labada xaalaba dhaceen. Xagga marka la eege tarjiixa oo kale, dee waxay tahay waxay intooda badani kaba dhigan inuu mukhafaf yahay, maqsuudkuna uu yahay aalada waxa loo jeeda. De waxaa kaloo ah tanna laba wariyo saxiixaba way dhacday, si halkeennan bay noo dhacday oo halkan imika waa shaddo ayaan aqriyaynaa, sababto hadalkiisa habeenka taasa Bukhaari saxiixana labada siyoodba uu kuba wariyey. Bal markaa waana makaane barhkood baa kaba dhigan makaanku isagoo naftiisu inuu leeyahay tashdiidka iyo takfiifka, waa culimada luqada barh baa soo naqliyey. Marka haddaan idhaahno makaanku isaguba takfiif iyo tashdiidba waa u yimaadaa, iyadoo takfiifba ay leedaho aanay shado lahayn, ayaaban ku fasiri karnaa markaa makaanka Shaam iyada kuba sugnaa ee ah halkii uu markaa joogay, waa intii uu qoomkiisii kaba yimi, dabkii lagu turuu kaba yimi, yihi innii muhaajirun ilaa Rabbii, bilaada Shaam yimi. Intaa dabadeed baa waxyigu u yimi oo la faray oo adigu bal makaankaasi isku guday. Haddii la yidhaha aaladiina dee dhibaata ma jirto, ee muhimkuun qaabkuna uu fadxisan yahay, labada xaalana way jiraan, kol labada macno kala keenaya qaduum iyo qaduum. Wax kalaa inoo dambeeya, waan la sugaynaa markaa kalaamka intaa wixii dhaafsan. Baabu khafdi lmar'ati. Bal horta waxaan leenahay in xagga ragga marka ay noqoto dee waaba in shay waajiba waa dhici kartaa bacd alculamaa sunanimo in laga soo naqliyo shaygaa waajibkaa weeye, khisaashii fidradana way ka mid tahay. Waxa weeyaan fawaa'id badanna waaba leeyahay iyo masaalix badan. In waqtiga ruuxu dee bal matalan inta qadarka la goynayana waxaan macruufka oo dee waa in xashafadu guud ahaan muuqato uun, taas baa maqsuudku yahay oo wixii qarinayo o dhan la wada gooyo. Xagga waqtigana dee haddii waqtigaa wilaadada dabadeed la gooyo iyo haddii la dibdhigo, say waqtigaa hore waqtigii rasuulka ilaahay waaba yari jireen, soo Ibnu Cabaas xadiidkiisa kuba yimi uu lahaa waqtigii rasuulka ilaahay wafaaday anugu nin gudan baan ahaa, markaasuu leeyayna ilaa uu ruuxu dee malaa gaadho qaangaadh ku dhowaado may gudiba jirino, caadadooda taasba ahayd. Haddii waqtigaa dambe loo dambeysiiyo bal dee kolley waxa weeye waa shay uun ay tahay in umuurta iyo waajibkaa laba ilaaliyo. Dee caamata ahlicilmi horta shay mashruuca weeyaan oo hadal kaba taagnayne, intooda badanna wujuubka way kuba tagaan markay rag noqoto, dumarka kalaamkoodu waa inoo dambeeyaaba. Dee waxyaalaha ugu weyne kolley Ibnulqayim oo kale malaa asbaabo kala duwan ayuu tiriyaayo wujuubkaa keenaya kitaabkiisan Tuxfaat lmawduud ee axkaamta mawluudka uu kagaba hadlo. Waxyaalaha waxaa kaba mida dee in layna faray nebi rasuulka ilaahay la faray miladii Nebi Ibraahim inuu raaco, taasaa loo soo waxyooday, waana miladii Nebi Ibraahim buu kaba mid yahay. Rasuulka ilaahina xadiidkii saxiixa waa kii fitrada bal umuuraha kaba dhigay. Lafdiga sunne ee axaadiidta qaarkood ku soo aroorayna, sunnuhu markuu axaadiidta yahay laguma fasiro waxay fuqahadu marka dambe sunno ku idlaaqeene, waa dee waa wixii shareecadu ay jidaysay uno markaa sunnihii waajibka qaabilaye ma noqdo dee markay axaadiid la joogo, waayo waa istilaax xaaditha, sunno oo waajibka wixii qaabilaya laguma idlaaqa waa istilaax xaaditha weeye ka dambeeye waqtiga ah dee fuqahadii iyo markaa istilaaxoodiina. Baabu khafdi lmar'ati, haweeneyda khitaankeedii iyo guditaankeeda baabkiisii weeye. Khafdulmar'a waa khitaanuha un, waa guditaankeeda. Waxa weeyaan un kolkol labadoodaba khitaan horta waa la yidhaha, sida xadiidka idaltaqa alkhitaanaani oo kale, taqliib haddaan la odhan labadoodaba khitaan waa lagu idlaaqaaye. Waxaa kaloo dumarka gaar ahaan looguba idlaaqaa khafdi iyo khifaad waa la yidhaha ka dumarka gaar ahaantii xagga luqada, waa say Jawhari iyo saaxib alqaamuus iyo keyrkoodba soo naqliyeen. Xataa kutubta luqada barhkood waxaa kuba sugan iyo lisaan alcarabiya kolkol kan raggaba naftiisa khifaad in laguba idlaaqi karo, laakiin khafdigu waxa weeyaan in khitaanka ninkana icdaar way yidhaahaan, walow icdaarku kolkol labadoodaba uu shamliyo.
Khitaanka dumarkana khafdi bay ku magacaabaan. Haddaba bal waa khitaankii dumar. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna cajuuzu min ahli lkawfati jadatu Caliy bni Guraabin qaalat xadaثatnii umu lmuhaajiri qaalat subitu fi jawaariya min aruum. Bal xadiidkayna xagga sanadka laba nine hore waa laba nino inoo horeeyo dee hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad baa wuxuu leeyahay waxa ii waramay xadaatnaa cajuuzu min ahli lkuufati, waa Islaam reer Kuufa kaba mida ayaa ii warantay. Laftiga cajuusna kolley rag iyo dumarba waa ku dhaca uun, oo dee markaa facuul baan filayaa markaa uu mala bimacnaa faacil yahayna kolley ta'du ma gashaba, ta'dan faariqadii ma gasho weeyaan, oo waxa weeyaan in ta'da faariqadu ma gasho, cajuuzatun maayo waa cajuuzun labadiiba. Marka waa Islaam weeye reer Kuufa kaba mida. Horta taasi waa mid. Waxaanu ku sii tacriifiyey ninkan macruufka Caliy bnu Quraab ayeydii weeye, oo Caliy bnu Quraab ayaa ay islaantani ayay uba ahayd. Bal islaantan kolley magaceeda Dalxay ku sheegeen in Dalxa la odhanayay, Dalxana oo magacyada rag iyo dumarba ay laba bixi jireen. Xafnu Xajartu kaba cabirena laa yucrafu xaaluha min alkhaamisu kaba cabira, haweene la yaqaano maha xaalkeediiyo cadaaladeeda la og yahay, waa majhuula ama majhuul, oo waxay kaba mid tahay atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeyey. Laakiin arrinka jira waxa weeye inay riwaaye Bukhaari kitaabkiisana Aladab lmufrad ku leeday ramsigeed muu dhigan ee Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayuunbuu kaba dhigay inay riwaayo ku leedahay. Isaga dee imaamkii Misine kitaabkiisa Tahdiibulkamaal markuu haweeneyda Dalxa la yidhaaho tarjamaynayey, iyadana raqamka Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja unbuu qortay uu dhigtaye, halkan oo kale adab may soo qaadin oo Adabulmufrad may soo qaadin. Bal waatan dee in kolley riwaayo halkan ku leh imaamyadaasi yaanay sheeginba, waana haweeney, laakiin waa majhuulaan leenahay oo magaceediiba Dalxa haddii aan xataa hele xaaladeediibaa laga jaahiliyey. Taasi iyadu waa mid. Iyadna waxay ka sii wararaysaa haweeney kale oo Umulmuhaajir la yidhaaho, waa haweeney iyadna taabiciyad ah, Xaafidnu Xajarna maqbuulo kaba cabiro, kitaabkeennan uun kuba suganee meel kale inoogu sugnayn oo kutubtan kale usushiya wixii raaco ah. Imaamkii Dahabi isagu marka la eego kitaabkiisa Miisaanna dadkaan la aqoonee majhuulaadka ah ama dumarka majhuulaadka ah ayuu ku dhex sheegay ama ku soo dhex arooriyo, bal iyadna waa majhuulaan leenahay. Waa intan sanadka imika ka sheegayna ama tan xaaladiisa sanadka jahaalo daraaddeed labadan dumara ayaa dacfi ugu sugan yahay, waayo dad la yaqaano maaha baan leeyahay labadaba. Xaafidtad maqbuulaha kaba cabiro dambe, waana dee maqbuula marka ay wax in cid ku raacday wixii ay jirto. Mar labaad buu inoo soo celin doonaa, bal haddaan casharkan saa ka gaari karno. Qaalat waxay tidhi imika in qaabtii khafdalmar'ana weli kama hadlayeen. Subiitu waa laysoo qafaashay fii jawaariya min aruumi, anoo hablo iyo ku dhex sugan ka mida jaariya reer Ruum kaba mida, waa jamcu jaariyatinun weeyaan, oo dee waa adugu dumar aan waaweyneyn oo reer Ruum kaba mid ahaa ayaa iyadoo ku jirta dee dagaaladii iyo jihaadadii lagu soo qabtay. Facarada calaynaa waa noo bandhigay Cuthmaan, waa waqtigii Cuthmaani alislaama islaamnimuu noo bandhigay, oo dee iyagii ayuu islaamnimo u bandhigay. Falam yuslim ma islaamin mina hayri, oo dee waxa weeyaan mina xaal uu nagana mid yahay waa dumarkaa lala soo qafaashay, hayri aniga iyo hayrkay, waa aniga iyo wagayru imra'atin wagayru ukhra iyo mid kale mooye cid kaloo ka islaamtay may jira. Macnaa dumarkii tiradooda ma haynee laba ay iyadu ka mid tahay baa ka islaamay. Faqaala Cuthmaanu markii ay dee labadoodani islaameen, kuwii aan islaamin lama taabane, ayaa wuxuu uhi idhabuu taga oo macnaa kaxeeye oo fakhfiduuhumaa guda weeye, oo iyagiibuu amray in la gudo labadan islaamay. Wadahiruhumaa dahira oo dee nadiifiyo, dee waa khitaankiiba dee dahaaro noqonaya ama waa wax shareecadii jidaysan, waana arrin dumar, laakiin xadiidka sanadkiisa dacfigaasa inoogu sugan ee bal taas buu yihi. Waana inoo soo celin doonaa mar kale isagoo sanadkan ku soo celin doona, laakiin kelimo kordhin doona. Baabu dacwati fi lkhitaan, weli abwaabtii baa inoo socota.
Yeedhidii la isugu yeedhayay khitaan, oo macnaa haddii dee imaka ka soo qaado ruuxu uu awlaaddiisii gudaba cunto uu sameeyo oo uu dadkii loogu yeedho, waa ta aan nidhina carabi way u ihtimaami jirtay, icdaarna way ku magacaabi jireen cuntada gaarkee loo sameeyo baltila khitaanka, waa shay ay muujin jireen buu ahaa. Laakiin xadiid Axmed iyo ay wariyeen saxaabiga Cuqba oo loogu yeedhay khitaan dacwadeed oo diiday inuu aqbalo, yidhi anagu waqtigii rasuulka Ilaahay looguma yeedhi jirin, waaba daahirku inaan waqtigii rasuulka Ilaahay dacwo siyaasi jirin, saasuu u diiday. Laakiin xadiidka duruqdiisa qaarkood baa waxaa ku timi in khitaan inaas uu ahaa ama dumar habla guditaankood uu ahaayo, arrintoodana ay kala qaadi jireen oo isaga iyaga may muujin jirin khitaankooda, oo dee taa ahayd baa riwaayo ku timo. Bal markaa kol hadday riwaayo taasi ku timi, khitaankan saxaabigu diiday ama dacwadiisa wuxuabu noqonaya khitaankii inaadkoo ay dee iyada aanay muujin jirin oonay daahirin jirin, bal yeedhidii khitaan la isuguba yeedhayay. Kolley waqtigii iyada qablalislaam waxaan leenahay marto qadar buu ku lahaa, welima u khaasay samayn jireen. Dee xagga kale walaaminta aqbalkeedana walow barhkood wujuubka ay ku khaas yeelaan weliimada nikaax, haddana suu dee saaxibu Nayl Awdaar uu soo naqliyo, jumhuuru taabiciin oo saxaabati wataabiciin kaba soo naqliyo, inaan dee dacawaadkii iyadoon la kala qaadin aqbalkeedu kol haddaan maanic kaloo sharciga jirin aqbalkeedu uu laazim noqonayuu soo naqliyaa. Bal wuxuu yihi xadaثna Zakariya bnu Yaxya qaala xadaثna Abu Usamata can Cumara bni Xamzata qaala akhbaranii Salimu qaala xadaanii khatanani bnu Cumara ana wa Nucayman. Abu Usama Xamaad wuxuu ka warinayaa xadiidka nin Cumar ibnu Xamse la yidhaaho. Kale Cumar ibnu Xamsena waa Cumar ibnu Xamsat ibni Cabdillaahi ibni Cumar weeye, oo Xamse iyo Saalim waa walaalo. Saalim waa ina Cabdillaahi ibni Cumar, Xamsena waa walaalkii. Markaa adeer buu Saalim u noqonaya, adeerkii buu kaba warinaya. Waa nin aali Cumar ka mid oo reer Madiina, laakiin waa nin daciifa markaan eegno Cumar. Maaha Saalim iyo waa nin daciifa markaan eegno Cumar. Waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, walow saxaabada qaar soo gaadhay. Kolley Bukhaari tacliiqiyo wuu kaba wariyey waxyaala mucallaqadan u jeednaa. Muslimna riwaayaad waa ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Waana daciif baan leenahay. Xaafid Ibnu Xajarba wuxuu ka cabiraa meelo Fatxulbaari kaba mid ah oo uu ku soo arooray huwa mukhtalafun fii tawhiiqi, waa nin laysku khilaafsan yahay tawhiiqiisa, dee waa taa la daciifiye saan leenahay. Laakiin cibaare muhiim uu lahaayo, wamithluhu yukhriju lahu Muslimu fi lmutaabacaati, waa cibaaradiisii. Ninka caynkaasee tawhiiqiisa dadka caynkaasee la yskuba khilaafo, Muslim oo kale waxyaalaha mutaabacaadka waa axaadiis usuulo kama wariyo. Haddii dee xadiid cid kale ay la wadaagsanayso ama uu isagii dee lagu raacayo ama cid kale uu kuba raacay oo kale, waa kuwa yidhahaan ictibaar bay u suubadaan, ama shawaahidii oo kale iyo waxyaalahaasay galaan ictibaar bay u suubadaanoo ka dadka caynkan ee tawhiiqooda la iskuba khilaafsan yahay Muslim waxyaalaha xagga mutaabacaadka waxbuu kaba wariya. Dee waxaanuu kaba wariyay Muslim ee saxiixa ugu suganna waa mutaabacaadna, axaadiis usuula maaha. Haddana muxuu yihi akhbaranii Salim qaala Salim ba wuxuu yihi khatananii waxa i guday ibnu Cumara ina Cumar, ana aniga iyo wa Nucayman, waa nin Nucaym ku magacaabay. Waa dhici karta mawaalidiisii inuu kaba mid yahay, ma garanayo ninka aqoon malihi, dee riwaayana inooguma sugna oo dee riwaayadii inooguma jiro, sanadkii ka mid maaha. Aniya Nucaym ayuuna wada guday. Waa suurtagal san la filayo dee inay mawaalidii kaba mid yahay, waayo magacyadii nimadiisii kuma xusuusni kan magacaan. Fadabaxa wuxuu gowracay calaynaa korkanagiyo kabshan, oo markii uu anagana guday ayuu wanqalayba. Falaqad ra'aytunaa waxaan is aragnay, Saalim baa leh, wa inaa walxaal inaa anagu lanajdalu, daalkuu fadxisnaanayaa, waa farixa unbuu la macnayahay lana wasan yahay, jadila yajdalu, lanajdalu aanu farxayno oo bihi ay bi hada alkabshi aladii dubixa cana weye, waa kan la gowracay markiina la guday aanu kuba farxayno cala sibyaani, macnaa dee carruurta kale korkood aan kuba farxayno oon ugu faanayno onu kaga soocannahay oo aan leenahay maxay andabaxa cana kabshan, dee ina laga qalay xagga iyagii wan oo taas dadkii kale dee inta la guday aan wax lagaba qalin ayaaba noo muuqatay inaanu waxaan kaga duwanahay Oonu kaga mudanay arrintan ay noqotonu uguba faano, annaguna aanu kuba faraxno. Bal muhimku waa taan leenahay, way eegi jireen, way laba iman jireen. In riwaayada xadiidka Cuqban soo naqlinayna khitaan inaatbaabay riwaaya kuba timi, imaka halkan wax kaba hor imanaya maaha, walow arrinku ahar yahay, sanadkiisuna daciif inoo yahay. Baabulahwi fi lkhitaan waa lahwigii waqtiga guditaanka, lahwigii lalaba imanayey. Kolley lahwigana wax kale maaha, oo dee waxa weeyaan waa waxaa dee adigu ama ciyaar ha noqoto ama waxa dee inay khitaankii xanuun buu leeyahay, oo ruuxii markaa la gudo waa xanuunsanayaaye, waa wax lagu maaweeliyo oo lagu jeediyo, lagu yar ilowsiiyo dee xanuunkan markaa haya. Bal markaa lahwiga xaggaas ahaaba weeye. Dee lahwi dhowaantiina xaaraam ma aha, oo lahwiga xaaraamta noqonaya wixii mafsada ay kuba sugan tahay, waxa weeyaan qarad maxmuudana aan lahayn xaggii dee bal maalan wixii iska mubaaxaynay mafsada kaba ratamahayne, daacana aan lagagaba shuqloomahayn, wax sharcan maxduur aana kulansaday ee aan kulansan, dee kaasi isagu waa dee asalkii ibaaxadu iskagaba sugnaanayaan. Bal athar baa inoo soo socda. Xadaثana Asbaqu qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru ana Bukayra xadatahu ana uma Calqamata akhbarathu ana banaata akhi Caaishata khutina faqiila licaaishata. Bal kolley sanadku Umu Calqama waxa ka horreeya waa rijaashii saxiixa weeye. Camarku waa imaamkii Camr bn Alxaarith, Bukayrna waa Bukayr ibnu Cabdillahi bn Alashaj weye, ibn Alashaj. Haddaba Bukayr baa waxa u warantay Umu Calqama. Horeynu Umu Calqama u soo maray, kitaabka weyna ugu horeysay. Waxaanan soo sheegnay Marjaana magaceeda in laba yidhaaho, taas laba yidhaaho. Nin Calqamo la yidhaaho i dhashay oo caalim ahaabaa jiray oo hiqa ah oo isna taabiciyo taabiciintii yaryarayd ee ugu dambeysay kaba mida, oo Ibnu Ummi Calqama iyo Ibnu Abi Calqama labadaba laba yidhaaho. Aabihina Abu Calqama laba odhanayo, Calqamo magaciisu ay tahay, waa kan looguma kunyooday. Iyadana waxbuu kaba wariya san Bukayrugaba wariyo. Bal haweeneydan Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu kaba cabiray inay maqbuulo tahay, laakiin Cijli iyo Ibnu Xibaan labaduba way tawhiiqiyaan, walow Dahabi agtiisa aanay macruufa iyo haweeney la yaqaan aanay ahayn, laakiin dee labadaa hiqaadkiina waxbay kaba wariyeen. Labadaa Cijli iyo dee inkastaba tawhiiqooda ha laba yidhaahdo tasaahul baa kuba sugane, way tawhiiqiyaan. Bal xadiidkeedu sidaa daraaddeed waxaabuu xadiidkan ay warinaysa ama aharkani xoog buu leeyahay. Albanina raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saxiix Ladab Almufrad waa xasan buu halkan yidhaha, laakiin marka uu joogo silsilada saxiixada oo khaasatan xadiidka 722 raqamkaas wuxuu kaga hadlaa ruwaadiisiiyo waxaasna ku soo arooriyaa xadiidkii Abi Daauud iyo qolooyin kale ay wariyeen, haweeneydii Umu Cadiya rasuulkii Ilaahay kuba lahaa, sida xadiidkaa ku timi, iyadoo dumarka gudi jirtay: "Ikhfidi markaa ashimi walaa tanhaki", macnaa ursii uuna aada ha ugu xeel dheeraan goynta waxaad goynayso, dumarna way gudi jirtay. Xadiidka saxiixaduu ku soo arooriyaa duruqdii kala duwan markuu u soo naqliyiyo shawaahidna wuu saxiix yeelaa isagu xadiidkaas ah, xadiidkaa dee khitaankaa dumarka halkaasuu ku saxiix yeela. Waxyaalihii uu xadiidka markuu qabanayo 720 weye dee ka sii hadlayo duruqdii iyo shawaahidii uu soo aroorinayay ama isagoo u dhigtayba salafka agtoodii waa waxay yaqaaneen buu ahaa hablaha in laba gudo, isagoo cibaaro saasa dhigtay oo waxyaale uu soo arooriyey, wixii uu soo arooriyeyna kaba mid ahaa. Marka hadduu Saxiixuladab waa xasan yidhi, halkaa wuxuu kaba cabiraa isnaadkiisu wuxuu ixtimaalayaa in la taxsiiniyo, cibaaro kaba cabiray Umucalqaba daraaddeed u leeyahy isnaaduhu muxtamilun litaxsiin, macnaa waa suurtagal ama uu aqbali karaa in xasan lagaba dhigo. Markaa eeg muu jasmin, walow xadiidkan kale uu sharxayo dee uu saxiix yeelay halkaas iyo saxiixa jaamica iyo taas oo kale iyo in uu kuba saxiix yeelay isagu. Mar markaa haddaba haweeneyda Umu Calqama maxay tidhi? Ana banaati akhi Caaishata, Caaisha walaalkeed hablihiisii, khutidna waa la guday, oo dee gacantay ku haysay iyadu, iyadaa korinaysay oo kollay san filayo walow aan kan laynoo magacaabin, dee wax walaala ah laba nin bay walaalo ahaayeen. Mid waa Cabduraxmaan oo iyada kaba weynaa, iskuna hooye ay ahaayeen. Isagu waa noolaayo, dee dadkiisu gurigiisay joogeen, walow kollay dee Caaisha maqaamkaa Ilaahay dhigay umalmu'miniin ahayd, kollay iskaaba lahayd martabadeed ay lahayd. Laakiin waxaa jiray nin kaley walaal ahaayeenoo Muxamed la odhanayay, waana nin aada u yaraayo xajatulwadaac dhashay.
Asmaa bintu Cumaysna ay dhashay oo iyada isku hooye may ahaynba. Abubakar waqtigaa uu dhintay waxaa la arkaa 3 jir iyo meelahaasunbaabuu noqonayay. Ninkaas baa waqtiyadii dee iyaduna xuruubtii muslimiinta dhexdooda dhacday, wuxuu dee ka mid ahaa Cali iyo dee amiirulmu'miniin iyo dee dadkiisii Masarna waa joogay. Marka markii ay qoladii reer Sham ay Masar la wareegayeen, taas ay la wareegayeen bay halkaa kuba dileen isagu Masar iyagoo ay la wareegayeen qoladii reer Sham oo halkaasaa lagu dilay. Markaa dadkiisii iyadaa korisuu kaba mid ahaa dadkay soo korisay, dee ninkan caalimkaee Qaasim ibnu Muxamed iyo ay kaba mid ahaayeen iyadaa korisay. Marka waa hablaha ilmo Muxamed weeye, waayo labadaasunbay walaal. Ama Cabdullaahi ibnu Abi Bakrin ee isagu raadka ku lahaa iyo dikriga ku lahaa hijradii oo kale, ee markii hijrada rasuulka Ilaahay iyo wixii intuu reer Maka la joogo maalintii habeenkiina iyaga u imanaya, haddana waa beriga markuu ama dee waqtigaa suxuurta kaga baxaya Caamir ibnu Farayna raadkiisa uu ariga daba marinayay oo kale. Cabdullaahigaas isagu aabihii noloshiisii intii uu noolaaba waqtigii khilaafadiisii buu dhintay oo dhaawac u gaadhay maalintii Daa'if gaadhay ayuu waqtigii rasuulka Ilaahay kuma dhimanay, laakiin fii khilaafati abiihi ayuu Cabdullaahi bnu Abi Bakrin dhintay. Marka waxaan leenahay waa Maxamed markaa kani. Haddaba hablihiisii baa khutina la guday. Faqiila licaaishata, Caaisha waxaa lagu yidhi, dee hablii way damaqsanayaan waxa markaase waana waqtigii la guday uun, alaa nadcuu lahuna, miyaanaan ugu yeedhahayn man yulihina, cid yar jeedisoo shuqlisoo ilowsiisa waxaan dee xanuunkan ay dareemayaan. Qaalat bala, mee uguba yeedhay tidhi. Fa arsaltu Umu Calqama le waxaan u diray ilaa Cadiyin, malaa nin magaciisu ka ahaa, waa nin muqani uun ahaa ama waxyaalo ayaan cid u dirayo. Faataahuna uu yimi, famarat iyagii baa loo geeyo, dee waa yar maa weeriyey, famar waa hablo yaryar. Famarat Caaishatu, Caaishaa soo martay, fi lbeyti aqalkiibay soo martay. Fara'atu waxay aragtay yataqanaa isagoo heesayo wayuxariku dhaqdhaqaajinaya ra'sahu madaxiisii daraban waa marqaan iyo dee heesan iyo waxaan daraaddeed. Wa kaana daa shacarin kaiirin, timo badanna uu lahaa. Faqaalat waxay tihi ufin, waa kelimo istiqdaar, waa kelimo wixii la dhibsanayo lalaba yimaado. Shaydaanun hada shaydaanun, kani waa shaydaan be, akhrijuuhu akhrijuuhu saara oo kale. Macnaa waa dee ninkaas wax muu tumayno, miisig iyo waxuu tumayey muu jirin, dee madaxa uu lulayo mooyaane waxyaalaha raqsiga lagu arka taasi may jirin, ikhtilaad rag iyo dumar ay isdheeheenoo kolkorsa laysu lulayo mabaaristii iyo dee wax qariisadii shaksiga kiciyo bal acdaadii muujiya taasi may jirin. Laakiin haddana waxay ku tirisay arrinta inuu waxaan toosnayn uu yahay oo aqalkii laga saaro shaydaan yahay, akhrijuu akhrijuu. Bal taasi maxalushaahidku waxa weya waa inoo sugantahay, laakiin bal atarkan waa ta aan leenahay Albaniya way taxsiiniyeen, dee wax ka uu saxiix yeelina waa jira oo ah khitaan dumarna inooguma sugan tahay, Caaishana ay kuba kacday. Weli waxbaa iyo inoo yar socda baabu dacwati dimiyi. Intan waa soo dhexgeliyo malaa baabkii khitaanka maahay, laakiin dacwadu shay iska caamay noqonaysa ruuxii dimiga ahaayeen muslimka ahaynba dacwadiisii. Dacwadu waa maxay? Waa isagoo dee cunto intuu sameeye kugu yeedhay, ninkana muslim ma aha. Maxaa xalinta? Xadaثana Axmed bnu Khaalidin qaala xadaثana Moxamed bn Isxaaq can Naaficin can Aslama mawla Cumara wa Aslam Zayd ibnu Aslam iyo waxa weeyaan aabahood malaa waa qolooyinkii uguba horeeyey ama dadkii ugu horeeyey buu kaba mid ahaa sabi Madiine yimaado, dee Cumar mawlihiisii weeye, waa nin hiqa mukhadrama, dee waqtigii Abubakar baaba la keenay iyagoo sabyigan Ciraaq iyo laga keenay isaga iyo Xumraan iyo Sirin iyo qolooyinka dee waxa weeyaan iyaguna waa dad waaweyn baana waqtigii rasuulka Ilaahi, waa nin hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi Aslam mawla Cumar, lama qadimnaa markaan nimi maca Cumara bni Alkhadaabi Ashaama, Shaam aan nimi waqtiyadii uu yimi Shaam uu soo siyaartay, ataahu dihqaanu, waa kii dee qaryada kolba meeshaa la degaya, waa kii malaa horena u soo aragnaye madaxda ka ahaayee meeshaas ayaa u yimi oo qaale wuxu uhi ya amiira almu'miniina inii sanactu laka dacaaman, cuntaan kuu sameeyey, fa uxibu waxaan jeclahayba an taatiyanii inaad ii timaadid oo biashraafi man macaka, maca ashraafi man macaka, dadkan kula socdo kuwooda dee ashraaftooda iyagoo ay kula socdaan, fa inahu aqwa lii, marka la eego adigoo ii yimi oo cuntadaydii cunay iyadoo dadkuna taasoo ii yimi, taasi iyada ii xoog badan fii camali, markaskaygan camal ahaan iyo waxaan hawshayda iisii xoogeynaysa, maqaan bay ii yeelaysaa buu leeya, mansibkaygay xoogeynaysaa, waa sharaf lii, taas baana ii sharaf badan adoo ii yimaada. Qaala Cumar baa wuxuu yihi inaa laa nastadiicu, ma karayno, an nadkhula inaan gallo kanaa'isakum kanaa'istiina, mala meeshuu ugu yeedhaya kaniisadoodii bay cuntaduna ugu sameeyey.
Haadihi tan ah maca suwar alatii fiiha, iyadoo tamaatiishan iyo suwartani jiraan. Macnaa Cumar waa ka joogsaday, laakiin may hayn muu mancin oo asal ahaanba dee mabuu wada diidine, laakiin meeshii ugu yeedhayo kanaa'is ahayd, tamaathiil iyo suwar leh ay tahayna ruuxa muslimkii dee gelitaankeedi iyo taasi markaa taa daraaddeed aanu uba gelahayn, tiibuu ugaba joogsaday. Laakiin siduu Imaam Nawawi yidhaah, kolley dee dimigu maaha dacwadii waajibka ahayd oo ruuxu haddii dimi u yeedho ijaabadiisi ma waajibayso, dee ducadii ama la diidaye ruuxa diidaa uu noqonayo ruux caasiya kuma noqonayo. Ee haddii dee maxduurka loo sharci jiro sida tan oo kalena lama yeelayo. Haddaanay umuurahaasi waxbaba jirin, dee bal matalan aqbalkeedu dee ahla dimana kolley xurmadoodii ay leeyihiin maaha imika halkan lama odhanayo waa mamnuuce, laakiin waajib aanay noqonahayn. Cumarna tuu u diiday umuurahan bay ahayd. Xadiidan iyo athar aan soo marnay way casharkiisaan ku joojinaya. Marka kalaamkii baa weli waxbaa inoo dambeeya uun khitaanka, baabu khitaan ilimaai. Halkii hore khafd ilimaa buu ka cabiray, imankana khitaan khafd ilmara, imankana khitaan ilimaa. Taas dumarkii oo dhan buu idlaaqay, ama addooma ha noqdeen ama yaanay noqon. Imanka halkana uu sii khaas yeelay, atharkuna waa kii hore uno. Xadathana Muusa qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadi qaala xadathatna cajuuzu min ahli lkuufati jadatu Caliy bni Guraabin qaalat xadathatnii umu lmuhaajiri qaalat subiitu wajawaariya min aruumi, ani iyo Jawaari reer Rum ka mida nala soo qafaashay, facarada calayna Cuthmaan lislaama falam yuslim mina gayrii wagayru ukhra, faqaala ikhfiduuhumaa. Maxalu shaahidku waa halkan, khitaan iyo khifd labadii waa loo isticmaalaya. Kan dumarkana khitaan waa la odhanaya, khifaadna waa la odhanaya, khafd xataa kolkol baabay khufida algulaamu san kutubta luqada lisaan iyo keyrkiiba kuwa sugan la odhan karaaba wey. Wadahiruuhumaa dahira. Marka intan baa waa sanadkii hore un, waa matigii hore un, waxa sanadkani ismay bedelin, laakiin intan uu soo kordhiyo riwaayada la socoto. Fakuntu akhdumu Cuhmaana, waan islaamay, waa lay guday, markaasaa Cuthmaan ibnu Cafaanna waan u adeegi jiro, waan dee u khidmayn jiray. Baabulkhitaani alkabiiri, weli khitaabku inoo socda, bal in yarna kaa dumarka insha Allah casharka dambe ku yar joogsan doonaan kaba hadli doonaa. Waana tan aan aragno waxa ugu xoog badanaan aragnay ama waxaa cumuumkee khitaabku inuu khisaashii fidrada iyo rag iyo dumar kaba dhaxaysa, ama aharkan imika Caaisha iyo bal taasoo xagtooda macruufku ay laba iman jireen, ay hablaha gudi jireen inuu ahaa. Waa intan hayno, ama kanaan hayno dacfi baa kuba sugan, walow dee umuurahaasi ay isxoogeyn karaanba. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.